Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waqtiga Ilahay idin barakeeyo. Walaalkeena Maxamed, aan ku salino xabiibkeena Moxamed sala Allahu caleyh wasalam. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan idinku soo gudbiyo muuqaal wiil saaxiibkaya uu ii soo diray. Run ahaantii aad ayuu ii cajibiyey. Run ahaantiina waa muuqaal u baahan in la baafiyo. Maalmahan waxaa lagu mashquulsan yahay waxyaabo lagu magacaabo Valentine Day. Dadku waxay ku mashquulsan yihiin wax gaal hadda ka hor soo sameeyo oo weliba waqdhaqan xun ah oo intaasoo naag isla gursay, laakiin dadka aan aqoon micnihiisa waxay u haystaan in waxyaabo fiican ama jeceyl ama romance ay tahay. Laakiin muuqaalkaa ku dheeraamayo, ujeedkaan usoo galina arrintaas maaha. Waxaa wadaa wax ka qiimo badan. Maanta waxaa idinla rabaa inaan idinla wadaago muuqaalkan oo yar walaalkeena saaxiibkeena uu nala wadaagay. Muuqaalka hadduu wax karaa halkan ayaan soo dhigi doonaa hadduu Ilaahay karaa noqdo. Ila daawada.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta ninkan waxaa ku kulannahay highwayga oo wuxuu ka imaaday dalka Bakistan, wuxuu soo maray Iiraan, Iiraan ka soo gudbay Sacuudigu.
Muuqaalkan yarkan walaalkeena wuxuu noogu sheekaynayaa ninkan inuu ka imaaday waddankiisa Bakistan, wuxuu i imaaday iyo meeshii uu soo maray, inta tallaabo uu soo jaray. Walaalkan ayaa noo faahfaahin doona, bal nala daawada, dhegeysta.
Muddo wuxuu soo socday 17 bilood. Hadduu Ilaahay idmo, Ramadaanka insha Allah wuxuu ku beegan yahay Maka bil iyo bar gudaheeda insha Allah. Ninkaas oo ajar badan shaqaystay, Ilaah waxaa uga baryaaya inuu si nabad leh uu geeyo xaggii Maka, Acmaashiisana inuu Ilaah ka aqbalo.
Aamiin ya Allah.
Bal magaciisa hadda weydiinaynaa. Ismuka ya akhi?
Muhammad Imran.
Muxamed Cimraan waa magaciisa.
Maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Magac fiican.
Ilaah waddadan ha u fududeeyo.
Run ahaantii muuqaalkan walaalkeena Cabdiraxiin uu inala wadaagay waa muuqaal aad u qiiro badan. Wuxuu ka yimid dalka Bakistan, wuxuu u socdaa beedka Ilaahay, wuxuu u soo baxay cimro, wuxuu soo jaray intaasoo kun oo kilomitir. Wuxuu u soo baxay marka intaasoo dhan waxaa laga yaabaa inuu lacagta heli karo, waxaa laga yaabaa inuu diyaarad soo raaci karo, waxaa laga yaabaa in imkaaniyaadkiisa ay u saamaxayso inuu diyaaradda soo raaco, laakiin wuxuu doorbiday inuu inta tallaabo uu soo qaadayo cajar uu samaysto. Adiga hamigaaga muxuu yahay inaad samaysid inta aad nooshahay? Run ahaantii qofkaas waxaa inuu muhiim ah inuu hami lahaado, inuu wax fiican oo lagu dayin karo uu sameeya. Ma aha gaal hadda ka hor boqolaal kun sano kahor dhintay oo Valentine iyo wax qaab daran sameeyey in dadka qaarkiisa ay andaro ay buubuuniyeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid noqoto walaalaha Almuxsiniin. Fadlan nala faafi kheyrka ee share garay asxaabtaada, hana ilowin like-ta. Mahadsanid.